Dibadbaxan ayaa waxa uu ku bilowday jawi degan, iyadoona ay muujinayeen dibadbaxayaashu sida uu saameyn ugu yeeshay noloshooda khadka tareenka SGR-ka ee u kala goosha magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Laakiinse xaaladda ayaa mar keliya isbedeshay kadib markii ay soo gaareen goobtii dibadbaxa uu ka dhacayay ciidanka booliska ee ka hortaga rabshadaha, islamarkaana ay ku rideen dadkii dibadbaxa dhigayay sun dadka ilmaysiisa. Jawiguna waxa uu isku bedelay kala carar iyo jaantaarogan. Ciidanka booliska ayaa halkan waxa ay qabteen qaar ka mid ah qabanqaabayaashii dibadbaxa oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan ururka xuquuqul insaanka ee Haki Afrika oo ka mid yahay guddoomiyaha guud ee ururkaasi Xuseen Khaalid. Ka hor intaysan ciidanka boolisku banaanbaxan kala eryin ayaa waxaa soo gaaray goobta dibadbaxa uu ka dhacayay ciidamo boolis ah, islamarkaana ku wargeliyey dadkii dibadbaxa dhigayay inay halkan isaga tagaan, maadaama madaxda dowladda ka tirsan oo sarsare ay ku sugan yihiin magaaladani Mombasa. Laakiinse qaar ka mid a qabanqaabeesha dibadbaxan oo la hadlay telefishinka CNA iyo idaacadda Tusmo FM ayaa waxayna tusiyeen warqad muujinaysa inay ciidanka boolisku horey u ogolaadeen dibadbaxooda inay dhigi karaan.
Maanta waa taariikh 13 Isniin. Waxaa weeyaan maaragtay banaanbixii horaan soo celinaynaa reer Mombasa haddaanan nahay. Sababto ay tahay sabab badan baa jira. Waxaa weeyaan waxaa weeye uchumiga miyaa tirahda ama dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Sidaan arkaysa hadda waxaa weeyaan Mombasa hadda haddeen ka soo qaado, waxaa weeye carruurta hataa iskuul ma inay tegin. Waxaa weeyaan dadkii waxaa weeyaan beecsharada hoos bay u dhacday. Waxaa weeye guryihii keliya wax layskaga bixi laleeyahay. Wax kastana sabab bay leeyihin. Waxaa u sababay maaragtay waxaa weeyaan maaragtay becsharadii oo inta laga qaaday oo Nairobi iyo waxa kasii xag jira, macnaha waxaa weeye loo gelbiyey ayay macnaha u sababtay maan waa ina soconaysaa maanamaanadna maaragtay.
Magaceed waxaa la lahaa Ibraahim J. Waxaan ka mid ahay dadkii Mombasa, magaaladan Mombasa ku nool. Halkan wixii oo banaanbax loo hagaajinaa waa arrinta saamaynta SGR oo dadkii lagu qasbaa containergooda inta xoog lagu qaado. Maxkamadda laade, maxkamadda waxay dhahdeen waxaas xaaq maaha. Dadku walba waxaa la rabaa waxay ku qaadi karaan, dadkii gaari ku qaadi karaan waa inay ku qaadaan. Dadkii waxaan ku dhahay container ku qaadi karaan gaarigooda waa ku qaadaan, dadkii SGR ku qaadaan ku qaadaan. Waxaa loo baahan yahay freedom, waayo magaaladan dad becshara oo ku hagaajinayin, nin walba waa becsharihiisa waxaad raba si fiican wixii tabartiisa aad ku hagaajin. Muhiimadda waxaa waye xaggan waxaan ka sheegaynaa Mombasa. Mombasa magaaladan waa la dile, dadkii dilna waa dowladda.
Dibadbaxani ka dhacaya magaalada Mombasa ayaa wuxuu yahay mid ay ku diidan yihiin khadka tareenka ee SGR-ka, iyagoona dib u bilaabay. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka CNA, magaalada Mombasa.